Kartaa wixii Sucdi dhinaceeda mara, wixii agteeda mara, kulli waa laynayaa. From now waa sheegaa, wallaahi Axmed Cabdille Cabdi hadduu dhalo aabbahay dhalay, xabadda ataas ku dhufanaya ku dhufanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysid, gacmo furan iyo niyad saafiyaan kugu soo dhaweynaya. Haddii ay tahay maalintii kugu horeysana, channelka subscribe noo saar, noo like garee, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda horan, aad iyo aadaa supportigaaga ugu mahadsantahay isaa channelka wadid. Anagoo iska socdo oo video dhaqaalo raba inaan iniin soo geliyo ayaan, walaalayaal, videogaga arkay. Markaan videogan arkin waan dhaafi kari waaya. Waxaan isiri, bal Ruumi ay waxbaa kaa dhex guuxaaye, wixii kaa dhex guuxaaya bal gabdhaha walaalaha ee la wadaag. Horta adduunkan laguma waaraayo. Adduunkan rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam, suubanaheeni ayaa ku waari waaye oo joogi waaye oo laga kaxaystay. Adduunkan marti baa lagu wada yahay. Ama carabku intaa ha ku dhir la ekaado, ama calooshu intaa ha kula ekaato, ama qabiilada Soomaaliya qabiilka ugu sareeya noqo ama kan ugu hooseeya noqo, kulligeen taxtu turaab baan gelayna. Annagoo dhan ciiddaas meel ka hooseysa aan marayna ma jirto. Gabadhii Sagal Soomaaliya aheedoo waxaan isoo marta hadda video, yacni ayaantan waatay qaylinaysay, waa tii dhiiggu ku karsanaa, waa tii maxaan kura libaaxad ahayd, waa tii rag iyo dumarba gees wada marisay, waa tii maxaan kura gabadhii la qaban waayey, rag iyo dumar laiskugu tegay, tolkeedii, qabiilkeedii, ciid walba ciid qabata, gabadhii waa la waayey. Saas la ajligeed horta hawshaan wallaahi alcadiim meel xunay ku socotaa. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Gabadhan Sagala iyo gabadhan Sucdiya hawshooda meel xun bay gaadhay. Labada gabdhood haddii hadda la fiiriyana, gabadha la qabsan karo ama la qaban karo waxay ila egtahay Sucdi ayaa ila egtahay. Sagal meeshiisaa loo sarab dhiig kama socdo. Qofka haddii uusa qof ixtiraamaynin oo aan yacni uusa xataa ixtiraamkada, qofka haddii uusa ahayn qof beslig isaga issixi kara ama sax qaladka iska celin kara, ilaa dad waaweyn baa nahay, qof kale ma qaban karo qaladkiisana, qof kale ma sixi karo. Meeshan ka hadlay ma fahmaysaan? Sagal marka meeshii la rabay inay iyadu isa saxdo, iyadii baa qaladkii isku sii wajahayso. Fiidiyow waxaan daawaday oo dee ayaamahanba aan daawanay, live baa lasoo galayaa TikTok, dadka waa laisku sii hurinayaa, qolal baa lasoo furanayaa, yacni qabiil walbaba qol buu soo furanayaa, qabiil walba wuxuu isaga doonuu ka hadlayaa, qabiil walbaba waxaan kuri qof baa loo soo saarayaa. Dabadeedna yacni nin walbaba horta waxba laskuma reeban, wax laisku reebta ma jirto. Labadii reerba, reerna reerkaana reerkan kale ku foofeen, reerkaan reerkan kale ku foofeen. Yacni Soomaalidii meel xun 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 xunaan ku soconaa. Asxaabta, ani haddii aan fiiriyey ama aan dareyseeyey dadka social mediaha ku jiro, dhammaantood waa dad wada mentally ah, dad mentally problem wada haysta iyagoo dhan. Sababtoo ah mararka qaarkood markaad wararkooda dhegeysatid ama hadalkooda dhegeysatid, dad caafimaad qabo maaha. Sagalaan usoo laabanay tan social media waa arrin aad u ballaaran waaye oo haddii la dhex galo waa bad badweyntaasna maxaan ku rahdaa meeshu hirka kuula kaco unbaad aadi doontaa. Sagalaan usoo noqonayaa videogan Sagal ay noo ay hadda aan liveka ay ku jirto oo laga soo duubay, waxaan live TikTok weeyaan ay ku jirto. Wiilkii la shaqaynayay oo Sagal ay malaha ilma adeer ahaayeen ayaa waxa uu la saftay ama uu raacay gabadhii Sucdi, taas oo ay ku caddaynayso gardarrada in ay maaragtay inay Sagal gardarro aan geed loogu gamban ay ku haysato gabadha Sucdiya. La-annahu Sagal haddii laga gardaran yahay, dee wiilka in adeerkeeda geeskama uu mareen ehee iyaduu la safan lahaa. Laakiinse wuxuu wiilka gees uga maray waxaa ku jira meesha wax weyn baa ku jira oo ah dee in Sagal ilaa waxaa la yidhi waaxid iyo wadar yaa waalan. Walaalayaalo, Ilaahay aan ka baqno. Waaxid iyo wadar yaa waalan. Dee waaxidkaa waalan, wadar ma waalan karto, walaalayaal, ma fahanteen? Saas la ajligeed wiilkan wuxuu yidhi guribay igu xiratay, shan nin bay ii balamisay. Gabadhii waxay tiri guri bay igu xiratay, shan nin baa ii balamisay. Maxay tahay khamarjinimadan iyo laadarnimadan iyo maxaan ku idhaahdaa dadkan guryaha lagu xiranaya, dadka loo balaminaya laleeya kaalay garaaca, hanjabaadda intaa leeg, awoodda intaa leeg? War miyaa Ilaahay laga baqayn? Ilaahay haddaadan ka baqin oo aaday Ilaahay subxaana watacaala aada ka baqin oo adduunkan aad u sheegato shilmaan yaryarood lacaga aad tidhaahday shilmaan baan haystaayo dadkoo dhan waan kala xaraasi karaa oo waxaan rabana waa eryi karaa, waxaan rabana waan soo xaraysan karaa, meesha Ilaahay baa joogo aan ka maqnay. Marka Sagal saan u arkaynaba waa la qabaana, waa laygu yiri waa xaas, laakiinse Ilaahay baan inagu dhaariyay ragga Soomaaliyeed in ay yacni sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo ragnimadoodii ee gebigoodiba ay cirka isku.
Inay dhulka gasho waxaad ku dareemaysaan nin Soomaaliyeed xaas uu qabo sideeba intay social media usoo istaagto loo qaban waayo, uu u qaban kari waayo, uu u oran waayo, "Naa walaal, waxaan waa qalade, waxaan gabar reer dhaqanays, waxaan kuma dhaqantay, meel fariiso." Karaamadii iyo ragnimadii iyo aawe rujuulnimadii? Xaggee marka Soomaaliyeed ka aada qaarkood? Ya waxaan wax loo adkaysan kara ma ahan. Sagal 100% waa qaldan tahay. Yacni hanjabaadaha adduunka, hanjabaadii Ruushka sanadkan 2023-kii iyo 2003 iyo 2024-ka, hanjabaadaha ugu badan ee Ruushka wadamada Yurub iyo Maraykan uu ku wada maaragteen, haddaan ini qarxin, haddaan nuclear inisoo dilin. Gabadhi marka Sagal ah, haddiiba laila hadlo, qofka ila hadlaba guri waan ku xiranaya bay taagan tahay. Kii ila hadlaba guri waan ku xiranaya, kii ila hadlaba waan dilayaa. Dee walaa dad qabta ma leh, nin qabta ma leh, ehel qabta ma leh, cid wax ka maqlaysa ma leh. Gabadha miskiinta ayay Sucdi waxbaa balaaya balaaya qoorta u gashay. Wallahi balaaya weligay ma arag naa intaan social media hadda ku jiray qoftaan qof ka mucjisaysan oo ka libaaxsan weligay ma arag. Been iniima sheegay, weligay ma arag qoftaan. Xataa Daari Calasow bay ka qaylisiisay. Intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, "Bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi minash." War qoftaan wuxuu yidhi waa xanuunsantaan u malaynaya. Qof Daahir Calasow yacni khalaas faruhu ka taagay, ninkii dadka dabageli jiray wuxuu yidhi, "Qoftaan naga daayo," yidhi, "qoftaan caadi ma ahane." Rag iyo dumarba gees bay wada marisay, rag iyo dumarba fartaas la qaban waayo ma maqli jirteen? Acuudu billah. Horta qofkan bini aadanka mararka qaarkood dhiiggan bini aadanka ku jiro, dhiig waxaa jira, ma ogtihiin, oo aad u xun baa jiro, oo aan yacni dhiiga kalan la mid ahayn, oo aan la qaban karin, oon qaladkiisa qaadan, oo saxiisa qaadan, oo samar aan aqoonin, oo tanaasul aan aqoonin, oo saas maxaan kura kow haddii laga siiyo uu dhinto ma ahane, qofkaas aan la leecin karin. Saas ma ogtiin Soomaaliye? Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay addoommadiisa ammaan ii siiyuu yidhi. Gabadhaas Sucdi hadday tiri, "Sagale, anigu kulama shaqaynayo, banaankansaan kaa maraya," dee walaa qofkan se 3 sana ula soo shaqaysa, wallaahi ma garanayo. Wallahi waa iga dulqaad, waa qof aad u dulqaad badan way Sucdi. Hadday la soo shaqaysay, haddayba qoftaan la soo shaqaysay, Sucdi waa gabadh aad u dulqaad badan. Hadda leefkan se u hanjabaysa, bal fiiriya say waxay u hanjabaysa. Hadda waa wiilkii. Waxay tiri, "Haddaad Sucdi aan kaa maqlay," tiri, "magaceeda, ama aad Sucdi la shaqaysid," bay tiri, "yaa kow aan kaa siinaya. Ilaah aabbahay ma ku dhalay," tiri, "kow aan kaa siinaya, maba la shaqayn kartid Sucdi." Maxay tahay jaalasnimadaas iyo xaasinimadaas? Maxaad bariiska ugu qoonsanaysaa dhalinyarada bariiska shaqaysanaysaa? Oro tiim kala asaaso. Tiimkan dabeecadaada kaa kulmi soo maahan? Sagale walaal qurxee, tiim kala asaaso, wada shaqeeya. Ilaa cidna xoog kuma qabsan kartid. Hadda wiilka saana ula dhaqmaysaa, dhehaysid ama anaa ila shaqaynaysa ama maba la shaqaynaysa gabadhaas, inuu kuu soo noqonaya ma kula tahay? Maxoog buu kugu soo noqonayaa? Wiilka wuxuu ku leeyahay nafteeda khatar bay ku jirtaa, waa lay raadsanayaa buu yidhi. Rag baa isoo wacaya, telefoonkayga maantana waa la soo wacaya, waa la ii hanjabaya. War Ilaahay maa laga boqo? War qofta maxaa ka siya?
Laakiin inaad nin YouTube iga duubto ama aan qof la duubo, taas in adeer midaan ku qaldanahay ma aha.
Sucdi haddaa kuu sheegaa, Sucdi ma kugu arki kari. Way ila dagaalamaysaa. Ina adeerkeed baa intuu isoo wuxuu leeyahay, "Waa ku fuulayaa Sagalay, waa ku fuulayaa." Ina adeerkaana anaa wataa. See ula see dhinaceeda u mari kartaa? Wixii Sucdi dhinaceeda mara, wixii agteeda mara, kulli waa laynayaa. From now waa sheegaa, wallaahi Axmed Cabdille Cabdi hadduu dhalo aabbahay dhalay, xabadda ataas ku dhufanaya, ku dhufanaa. Waryaa la iikii soo marin, ani ma la iikii soo mari karo. Qof reer Fuq Maxameda ama qof Surraa ama qof magaca Diraayid sheegto weligay la iima marin. See laigu kii soo mari karaa? Waxaa la arkay meesha aan ka adagnahaa la arkay. Aniga ma aha gabadhan, ani ilama dagaalamayso. Rag ka waaweyna ila dagaalamaya. Raggeenoo aqli yeesha, maskax yeesha. Gabadhan rag ka waaweyn oo daaha dabadiisa ku jira aniga ila dagaalamaya oo naagtan adeegsaday, adinkaana laydin sii adeegsaday. Dib u dega, aqli yeesha. Anigu ma rabo inaan idin dhibaateeyo. Iiga baxa shooladahayga, ka baxa arrimahayga, ka baxa.
Sug, sug, sug.
Okay, horta wixii jiraba Alla og, laakiin anagu waxaan aragnaa Oo aan weji nadarka Sagal aan ka aragnaa waxa weeyaan Sagal inay qof aad u kulul tahay oo aad u qaylinayso oo buuqeeda u badan yahay oo dagaalkeeda u badan yahay oo gabadhu kale iyada ka kulushaan ujeedna anagu. Yacni weji nadarka anagu aan arkayno Sagal ayaa nala qaldan. Okay, laakiin waxaa videoga horan waan ku sheegay, waxaa gudaha jiro oo yacni bar labadooda ay isla ogyihiin totally anaga ma ogin, mana xukmin karno taasoo de waxaan goobajoog u ahayn waxaan ognahay toona ma ahan. Hase ahaatee tan aan xukminayno waa tan hadda taala. Waxay taagan tahay gabadhaas agteeda ma mari kartaan, gabadhaa dad baa soo dirsaday, dad bayna u shaqaynaysaa. Maxaas yaa soo dirsaday? Gabadha maskiintan iska shaqaysatay rabtaa, carruur baan korsadaa bay tiri, meeshan cid iima joogtay tiri, inaan iska shaqaysto YouTube-keygaas aan ka shaqaysto oo aan gacan bini aadan ka baxaan rabaa. Dee maxay dhintay marka gabadhu? Maxoog baa la iigu shaqeeyo? Warnimaan balaayo arag baa ka sheekeeya. Yacni nolosha masaanay xoog u noqotay. Wiilkiina wuxuu taagan yahay aniga adiga kuuma soo socdo, kuma haysto, kuma hadalhayo, waa iska xaraabaysanayna, YouTube-keena iska daawanayna, dadkaasaan la shaqaysanayna. Sagal hadda waxay noqotay dharigii labada gees ka gubtay, oo waxay ka gubatay dhankii shacabkana way iska gubtay, dhankii dadkii la shaqaynayay ee dadkii ii xiday xigay ee maxaan ku rahda qaladkii iyo sixiiba ka qaladka ka celin lahaa ee oran lahaa tana waa saxantahay, wadadan waa saxantahay Sagale, haddaad ku socoto waa maasha Allah, walaal wadadan way qaldan tahay Sagale, iskaga soo harna, weji uma yaale. Kulligood way ku gacan seers. Waxay tiri qof bini aadan ila hadli kara male tiri, iyo qof ii jawaabi karo, tayda unbaa saxan bay tiri. Ma rabtaa inaa heshiis ila noqoto? Haa, gadaasheeda kusoo biir, haddii kale hore u soco. Qof walba oo la hadlo ama qof walba oo damca inuu celiyo, waxay tiri may, iga joog bay tiri, anugu dagaal baan ku jiraa, dagaalka aan ku jirna anaa kasoo salgaaraya. Haddaba gabadhan dadkii dhalay iyo ninka qababa waxaan odhan lahaa gabadhan qur-aan hala saaro, gabadhan saa kuma caafimaad qabto, qur-aan hala saaro. Teeda kale, jaahilnimada Soomaalida halka aan marayna ama qofka hadduusan wax soo baranin, wallahi dhibaatooyinka ee leedahay inii sheegaya. Social media video haddii aad duubtid oo videoga aad soo post garaysid oo aad tiraahdid hebel baan dilayaa, soo ma ogid xataa hadduu dharag u dhinto qofkaas oo adigu aada taaban uu dharag u dhinto in la leeyahay Sagal baa dishay, in la leeyahay Ruun baa dishay, in la leeyahay Khadiijaa dishay, in la leeyahay Cali baa dishay? Qofka caqliga leh xataa hadduu wax damacsan yahay waa mamnuuc intuu social media intuu soo fadhiisto ilaa gurigaaga ma dhex fadhidid hedhe inaad tidhahdid hebel baan kow ka siinayaa, xabad baan ku dhufanayaa, waan dilayaa. Yacni waa jariimad waaye, waa jariimad. Waxaa laga yaabaa qofkaas aad u dhaaratay in qof kale ay isku dhacsanaayeen, qofka isku dhacsanaayeen inuu qofkii wax yeelay, adiga ayaa codkaaga la hayaa oo qofkaas u hanjabaya. Dowladdu aday ku soo raadsanaysaa, aday ku soo raadsanaysaa. Asxaabta taas ma mila qabtaan? Haddii aad qof u hanjabtid, hanjabaadaadu way duuban tahay, caddeyn baad iska reebtay, adigii baa gacmahaaga xabsiga isku geeyo, isku soo jeebadeeyo, yidhi ijeebadeeya, adaa isjeebadeeyey. Marka dulmiga social media waa ku jirnaa. Haddii aan ku jirnana wax walba waan aragnaa. Wixii aan isleenahay aleelehay waxaan waa ka hadli kartaan, walaalayaala, waa kasoo hadlaynaa. Dulmigana iskuguma hiilinayno, walaa khabiil walaa khabiil la-aan dulmiga laiskuguma hiiliyo. Haddaad tiraahdid hadda Soomaalida waxay noqdeenba gabar waxaa arkaysaa in adeerkeed ama in adeerteed la haysto social media, waa gees maraysaa, waxay ku leedahay maytan waa in adeerteed kama hadli karo, gees maraysaa. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya. Waa walaashii Ruumiyo nale. Subscribe-ka iyo saar iyo leegari, asxaabtana la sii wadaagta halka ila soo gaartay. Bye bye.